Guddiga gurmadka abaaraha ah ee ka dhisan magaalada Baydhabo ayaa bilaabay howlo loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku jira xeryaha barakacayaasha ee magaaladaasi. Siraaja Sheekh Isaaq mar kale waa kan.
In ka badan 260 qoys oo ka mid ah kuwa ugu liita barakacyaasha xilligan ku jira kaamamka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta guddiga ganacsatada gurmadka abaaraha ee gobolka Baay waxay gaarsiiyeen deeq raashina oo ay iska soo aruuriyaan ganacsatada iyo weliba jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Damaam ee dalka Sacuudi Carabiya. Goobta qoysaskan raashinka loogu qiiminaya waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, iyo weliba xubno ka tirsan guddiga ganacsatada gurmadka abaaraha ee gobolka Baay oo iyagu u istaagay caawinta dadka saamaysay abaarta. Sheekh Cabdiqaadir Abeyna oo ah afhayeenka guddiga iyo Sheekh Ibraahim Macalin Muudey oo ah xubin ka mid a guddiga ayaa faahfaahiyey inta qoys ee maanta raashin ay u qiibiyeen.
Ini una deersiina kaalmadii ganacsatada guddiga ganacsatada gobolka Baay oo gurmadka abaaraha iyo aruuriyaayeen baryaarafunba iyo geeka aan ka talagalnay ini una ka bilaawna 260 qoys oo ku mid ah barakacayaashii abaartaha barakaciyadii ee ha ka barakacay gudaha gobolka Baydhabo. Runtii taas guulwiinganin hayti geeka bilaaw fayle bilawni geeka, alxamdulillah, Ilaahay kama hadayaana iska talagalnay una iska talagalnay inuu una beesada jeebkaana ku aruurina una bilawna aan ka xisaabtagna gacan kala tan yeeda ana ka guulaysana. Alxamdulillah, geeka bilawni 260 qoys yawa in qiidiyahayne bariis, sokor, caano, caleen iyo saliid baan qiidiyahayna.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Deeqdan maanta waxaa ka faa'iidaysanaya 260 qoys oo aan isleenahay ama yihiin kuwa ugu liita maanta qaxootiga magaalada degan. Waxaana laga soo kala ururiyey daafaha kala duwan ee magaalada, deegaanada ay ka soo qaxeen. Waxa ay ka kooban tahay Bakool ilaa iyo daafaha yacni gobolka Baay. Waa runtii dadkii reer miyiga ahaa ee xoolaha haystay, waa dad lucafo ah. Waxaa ku jira kuwo curyaamiin ah, kuwo indhahala iyo kuwo aad duruufta u saamaysay.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, ayaa ganacsatada ku ammaanay sida ay uga heelan yihiin waxa uu qabashada dadka ku rafaadsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana baaq u diray bulshada, islamarkaasina uu faray inay ku daydaan guddiga ganacsatada gurmadka abaaraha ee gobolka Baay.
Fadaana ganacsatada gobolka Baay dhaqaalagu iyo aruuriyeen iyo mayla raayay dadkii walaha ka darsada si jaaliyadda la sheegay madii la ku reeba ganacsatada deegaanadu ha ku jeeda oo meelanka dhow roogaan Muqdisho, haan kale Puntland roogaan, haan Somaliland roogaan, haan Nairobi roogaan, walaalagii oo ganacsatada ee gobolka geeka hoolum ubadeen ini maylarta la xiriirtaan oo wal alla walaag awoodaan ha deersidaan si ummato mayla raay abaaroo saameydii abaartaas oo bilaaw eh madii liinfiiriya cimilada roobka Ilaahay galantis wiintaas cadifado roobna siiyay si la qiyaasow ama qaalibiyan bahayti madii la fiiriyo roobka haniiso kay nagada doona bilo afraad mise Abril lamba sideen gorodow haatana amantii misge la goosan doona si hataba la sheegay 7 bilood mise 8 bilood hata kudemba nagada doonta. Marka waqti adaga food meel raay hortaana yaala waqtigaas waqti saalan ma eh ini isgarabsana isgarab surugna dadkaana meel raay jilicsan garab surugno meel wala qobana iyo waajibna saaran eh.
Raajisha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.